Oo mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamaya. Runtii wasaarad ahaan waxaanu ku faraxsannahay inaannu shirkan ka soo qayb galno oo aanu goobjoog ka ahaano, isla mar ahaantaana uu mas-uulkii agaasimaha guud uu shirka furo. Aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Dastuurka Somaliland oo ah sharciga ugu sarreeya ee dalku waxa uu ogol yahay in ay bulshadu mid laba qof laga bilaabo ilaa wixii ka badan ay samaysan karaan urur. Ururkaasi waxaa laga rajistar garaynayaa hay-adda dowladda ee uu line ministriga leeyahay, shaqadiisu qaabilsan tahay. Marka wasaarad ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa shaqada aanu qabanno. In ummaddu ay is-abaabusho oo ay wax qabsan karto waxaa tusaale inoogu ah magaalada Burco, Maxamuud Iladhis garoon dhan ku dhisay oo aan odhan karo waa tusaale fiican oo ina tusayo maxaynu qabsan karnaa. Isaga iyo guddidiisii la shaqaysay waa halkii ugu horreysay ee ka hirgasho waa gobolka Burco garoon kubad cag oo iminka rooggii u hadhsan yahay ayaan Jaamaca Maxamuud Aadan. Dal waliba wuxuu leeyahay legends buu leeyahay. Nin aanu diyaaradooda raacnay oo Ukraine ahaa ayaanu iswaraysanay Turkiga maraan ku socday, waanu iswaraysanno. Markaasuu dalkaaga ii sheego Ukraine inaanan garanayn buu mooday. Wuxuu igu yidhi Klitschko ma taqaanaa? Klitschko waa feedhyahan weyn oo ka horreeyey, wuxuu ka dambeeyey Mike Tyson buu ka dambeeyey, feerka culus ee dunidu qaaday. You know Klitschko buu igu yidhi. Marka everywhere waxaynu leenahay you know Jaamac Karaaciin. Jaamac Karaaciin waxa weeye wuxuu ka gaadhay ciyaaraha laba title baa ugu sarreeya qofku inuu beelo yar heer caalamiya gaadho iyo coach heer caalamiya. Marka Africa iyo Asia waxaynu dheernahay Jaamac Karaaciin. Jaamac Maxamuud Aadan waxa nasiib u sii heshay Burco in la xagxagta, aad baan uga xunnahay iyadoo Burco ay nasiib u sii heshay Jaamac in ay gaar u sii yeelato. Hargeysa inuu nooga dhisaanu jeclaan lahayn hantida. Hargeysa way weyday, Jaamac nasiib uma yeelan. Markaa in Sool Jaamac nasiib uma yeelan, Berberi Jaamac nasiib uma yeelan, Boorama Jaamac nasiib uma yeelan. Halkii keliya ee nasiibka u yeelatay aad baanu uga xunnahay. Jaamac waa madaxaanu ku sidnaa, waa la taliyahayaga wasaaradda, waa ninka noogu sarreeya. Waxaa keliyoon doonayaa inaan hoosta ka xariiqo wasaaradda aniga da ahaan waan sheegayaaye, waxaan maalin wada shaqaalownay oo aanu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka wada shaqaalownay Weli Axmed Aadan. Markaa isku da' baanu nahay baan odhan karaa. 97-kii baa labadayadaba naloo yeedhay. Aniga waalidka imuu geyn wasaaradda, waa inoo yeedhan labadayaduba. Hargeysaanu tartamada ka qaban jirnay, anna garoonka Gacma Dheere iyo Gol Janne iyo halkaasaan ku qaban jiray, welina garoonkii Guryo Sabo. Waxaana lagu yidhi inaad shaqaalowdaan baanu doonaynaa, waxaanu idinka dhigaynaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka gobolka. Labadii ninee hore sii joogayna ha ka joogaan. Waa lana weydiiyey miiska markaan soo fadhiisanay baan idhi weli baan noqonaya guddoomiyaha, anigu ku-xigeen baan noqonayaa. Weli waxaanu isu sii noqonnay isuduwe iyo ku-xigeen. Markii dambe xagga siyaasaddu iiga baydho, isagu waxa weeye xaggaasuu u dallaacay, laakiin anigu tan iyo maalintaa shaqaalan wasaaradda ka ahay, xogogaal baan ahay, bahda ciyaarahan ka mid ahay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa maxaa iminka inoo qabsoomoo jira. Lixda gobol ee waaweyn rooggii artificialka ah ee caalamka ee ay horta dunida ciyaaraha FIFA caawisa, kubad cag hadday tahay basketball FIBA caawisa, hadday ciyaaraha fudud tahay IAAF baa caawisa. Waa organisationno caalami ah oo ka awood weyn United Nationka, kuwaasaa caawiya. Somaliland maadaama aanay aqoonsi ahayn may helin. Lixda gobol maanta Soomaaliya oo ay FIFA caawiso caasimadda roogi yaallaa iyo Garowe. Lixda gobol ee waaweyn dhammaantood garoomadii waxaa yaalla artificial grasskii. Waxaa laga dhigay cashuurtii qaranka ee ummadda laga qaadayay miisaaniyaddii wasaaradda ciyaaraha. Maxaa istabta labaad aanu qaadnay? Kooxihii in aanu jaangoyno oo aanu nidhaa gobol waliba intaasoo kooxood buu yeelanayaa, heerka koowaad kubadda cagta, basketka, dhammaantoodna lagu tiiriyo hay-adihii dowladda, kuwaas oo intooda badan mushahar qaata, qaar kalena arrintoodii aanu wadno.
Oo ilaa gobollada aanu doonayna inaanu gaadhsiino. Maxaa kaloonu qabannay? Tartamada marka laga yimaado, waxaanu qabannay xidhiidhadii kala duwanaa ee ciyaaraha fulin lahaa ee caalamku ay dal waliba lahaa inaannu abuurno oo ay ka yimaadaan Hargeyso keliya maaha, gobollada oo dhan, oo la doorto hoggaankii maamuli lahaa. Maxaa kaloonu qabannay? Shuruucdii ay ciyaaraha ku maamuli lahaayeen oo gobol walba laga fuliyo. Maxaa kaloo la qabtay? In miisaaniyadda wasaaradda laga qabto horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta, horyaalka heerka labaad ee kubadda cagta, horyaalka heerka saddexaad ee kubadda cagta ee caasimadda Hargeysa oo mid waliba 90 ciyaarood ka kooban yahay. Gobolka Togdheer in horyaalka ciyaaraha laga qabto, in Sanaag laga qabto, in sanad iminka Awdal laga qaban doono, in Sool iyo Sanaagna laga qaban doono. Lixdii gobolba in laga qabto horyaalka kubadda cagta. Horyaalkii kubadda kolayga oo isaguna ka socda caasimadda Hargeysa. Ciyaarihii fududaaba waxaa laga qabtay oo laga qabanayaa, laga qabtay Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo 5 kilomitir ah. Togdheer iyo Saaxilna waa noo harsan yihiin. Waxaa kaloo la qabanaya horyaalkii ciyaaraha fudud. Marka intaasoo dhan la qabto maaha waa la kofar yeelay. Dowladdu awooddeedii iyo kharashkeedii intaasoo ku bixisay waa la kaamil yeelay maaha. Waanu idiin baahannahay, qaadhaankiinaanu u baahannahay, contributionkiinaa loo baahan yahay, inaadna garab istaagtaan baanu u baahannahay, inaanu idinka faa'iidaysannaanu u baahannahay, inaanu muuqaalkiinna iyo midnimadiinna dadka tusno oo jiilka dambe idinku daydaan baanu u baahannahay. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.